Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, bahda Somali Graphic Academy. Waxaan ahay Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed. Insha Allah lessonkan ama casharkan waa casharkeenii afaraad ee barashada graphic designerkeena. In this lesson, marka lessonkii ka horreeyay waxaan kusoo baranay toolasha qeybta sare ee afarta tool ee laisku yiraahdo selection tool ayaan kusoo baranay. Waxaan u horeeyay selection tool, direct selection tool oo ku dhex jiro direct selection tool iyo group selection. Sidoo kale waxaan soo baranay waxa la yiraahdo waa magic. Sidoo kale waxaan soo baranay lasso. Marka insha Allah maantana waxaan baran doonaa labadan qeybood ayaan isticmaali doonaa, labadan tool oo loo isticmaalo in wax lagu sawiro. Toolka u horeeya maanta aan baranayno waxaa la yiraahdo waa pen tool waaye. Marka qofka haddii uu yahay graphic designer, toolkan pen tool wuxuu u baahan yahay barasho gooni ah, ama keligiis ayaa balis dhihi karaa wuxuu u baahan yahay in koorso dhan laga diyaariyo, waayo wuxuu ku ogolaanayaa in aad wax sawirtid, wax aad naqshadaysid, dhammaan waxyaabahaas ayuu ku ogolaanayaa marka toolkan lagu magacaabo pen toolka. Sidoo kale marka pen tool haddana waxaa jira waxyaabo badan ayaa ku dhex jira. Waxaa ku jira waxa la yiraahdo anchor point, delete anchor point, iyo sidoo kale waxaa ku jira waxa la yiraahdo anchor point tool. Marka saddexdoodaba waan arki doonaa, mid mid ayaanu u dul istaagi doonaa annagoo step by step isula raaci doono. Toolka kale aan qaadanayno ama pen toolka u dhigma waa curvature toolka la yiraahdo. Labadan tool marka waxba ayaa lagu sawiraa, ha noqoto shape, ha noqoto midab, ha noqoto design, ha noqoto logo. Labadaba marka waxay ku ogolaanayaan inaad wax sawirtid. Ugu horeyn marka hadda sawirka halkan kuu saaran, logodan Muqdisho Mall, waxaan ku sameynay pen toolkaas ayaan ku sameynay annaga. Marka waxaan insha Allah qaadan doonaa 10-ka cashar u horeysa. Horta toolashan ayaan baran doonaa. Qofka haddii toolashan uu barto, designka waxay u noqonaysaa mid aad u fudud. Labadan hadda design meeshan yaala way kala duwan yihiin. Midkan qeybtan waxaan ku design gareeyey pen tool, midkan waxaan ku design gareeyey applicationka lagu magacaabo curvature ayaan ku design gareeyey. Yacni isku naqshad ahaanna way kala duwan yihiin. Kan xoogaha qolqolooca ku jira, kanna si directly ayuu u saxan yahay. Marka hadda logodan maxay tahay? Middan koowaad waa M oo laga soo gaabiyey Muqdisho. Middan labaad waa M kale ayadana small laga dhigay oo laga soo gaabiyey iyadana mallkii waaye. Marka okay, marka logada xitaa qaabka u sameyn lahayd waxaan dhammaan waan arki doonaa step by step haddii aan u soconno casharadeenana. Waxaan ka gungaari doontaa ilaa level adiga aad isku kalsoonaan kartid ama full brand aad dhisi kartid ayaan gaari doonaa marka insha Allah. Marka si aan u isticmaalno pen toolkeena, marka hore waxaan tegaynaa pen tool ayaan dooranaynaa. Marka pen tool markii aan doorto, waxaan rabaa logodan hadda rabaa in nooceeda aan sameeyo ama aan practical ku sameeyo. Marka hore small aan kaaga dhigayaa logodan, ama opacity-ga ayaa waxaa waaye hoos u dhimayaa si aad u aragtid nooceeda. Marka logada opacity-geeda hadda waxaan ka dhigay low ayaan ka dhigay. Marka control two ayaan la qabanayaa, marka waan iska xirayaa. Kadib waxaan dooranayaa pen toolkaan dooranayaa. Marka logadaasaan rabaa inaan sameeyo, halkaanaan kasoo bilaabayaa, click baan leeyahay. Qeybtan sare ayaan imaanayaa, click mar kale. Tan ayaan imaanayaa, click. Cafwan, color wataa, colorkaan iska jarayaa, stroke keliyaan ka dhiganayaa. Colorka waxaan leeyahay none ka dhig. Kadib inta markii aan joogo, halkaanaan ka dabaqayaa, click. Mar walba oo kuu soo baxdo anchor point, waxaa waaye waxaa joogtaa meel aad ku istaagi lahayd. Keliya waxaa fiirsane anchor point inay kuu soo baxday iyo in kale. Okay, logodeen u horeysa waan sameynay. Midaan mallka ayaan sameyneynaa iyadana annagoo la raacayna pen toolkeena. Marka anchor point, iyadoo anchor point kuusoo bixin, click haddii aad dhahdid, xoogaa qolooca kaa galaya. Marka mar walba waxaa fiirinaya anchor point, anchor point, qoraalka anchor point, anchor point. Okay.
Marka hadda logodii sidaan aan ku sameeyey, practicalkeedana waa sameeyey. Kadib waxaan leeyahay isla select garay, color aan ku shubaynaa. Marka logodan hadda maadaama aan design garaynay, mid u horeysa waxaa waaye colorka waxaan ku shubayaa gaduudka tiqa ahaa. Midda hoosaan imaanaya, ayadana waxaan ku shubayaa colorkii kale, click aan leeyahay. Okay, waan isla select garaynayaa, waan qaadayaa. Marka qaybtaanaan dhiganayaa, taan tii horaan marka soo furaya. Haddii aan ku tuso sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku sameeyey soomaan. Tan horta meeshaan iga geey, kadib tan soo dooro. Opacitygeeda markaan kuusoo muujin doono ama 100 aan ka dhigaynaa. Waa kana. Marka labadan logo marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin malahan. Labadaba isla hadda daqiiqad, xitaa waxaan hal daqiiqo dhameen ayaan ku sameeyey. Tanna waa Muqdisho Mall, tanna waa marka Muqdisho Mall. Marka pen tool shaqadiisa waxay tahay in shay ama waxyaabo aad rabtid aad ku design gareyn kartid. Wuxuu raba ha ahaado, logo ha noqoto, design kale ama shape kale aad doonaysid, aad xayeysiis aad rabto inaad ku samaysid ha noqote, wixii marka adiga aa aga baahan tahay ayaad ku design gareyn kartaa. Marka hadda wax hal daqiiqa ka yar ayaa waxaan ku dhisay logodan. Marka haddii aad barato pen toolka isticmaalkiisa, wuxuu kuu fududeynayaa wax walbo in aad ku design garaysid ilbiriqsiya ama waqti yar gudahooda. Sidoo kale waxaa ku dhisi kartaa, haddii aad rabtid, rectangle tool aa ku dhisan kartaa. Mar walba oo meel anchor point kusoo baxda waxaa leedahay click. Hadda waa kaa, cafwan, rectangle-kaas xitaa waa ku dhisi kartaa haddii aad rabtid waaye. Marka barashadiisa mar walba waxaa lagaaga baahan yahay website waxaa jiro oo aad ku garayn kartid, waana soo dhigaynaa asna insha Allah si aad practicalka ugu samaysid. Marka waa ka mar walba waxaa ku samayn kartaa naqshad alla naqshadii aad rabtid ayaa ku edit garaysan kartaa pen toolka. Pen toolka marka la fiiriyo wax kaga mashquul badan ma lahan Adobe Illustratorka marka la fiiriyo mashquulkiisa ama shaqo ahaan haddii la yidhahdo xitaa wuxuu qabanayaa marka shaqooyin aad iyo aad u badan. Marka practicalkaas inaad samaysid adiga ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale groupka ayaan soo dhigaynaa marka insha Allah logodan si aad u practical garaysid Muqdisho Mall. Meeshaan waxaan rabaa in aan idinkaga dhigo wax walba step by step, wixii ani aan sameeyey inaad sameyn kartiin Muqdisho Mallkaas. Marka hadda daqiiqadii aan koobigeedaan sameeyey waa aragtay, waana daleeday. Okay, sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa horta rectangle aan halkan ku sawiri doonaa. Rectangle-kaasna colorka ayaan ka jari doonaa. Waxaan leenahay none, stroke color ku shubaan leenahay marka. Okay, stroke ku shubaan leenahay, strokegiisana waxaan ka dhigaynaa buluugaasaan ka dhigaynaa. Marka waxaan soo noqonaynaa pen toolkiina. Marka anchor point add ama anchor point. Anchor point marka waxaa la yihahdaa dhibcooyinka la yihahdaa. Dhibcooyinkan hadda kow iyo labo iyo saddex, kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Marka hadda qeybtan afar qeybood uu leeyahay, midaan iyo midaan iyo midaan iyo midaan uu leeyahay. Marka waxaan rabnaa marka dhibic kale inaan ku darsano. Waxaan imaanaynaa qeybtay ku qoran tahay add anchor point. Halkaana marka waxaan leenahay click. Halka marka waxaa naloogu daray dhibic kale. Halkaana marka imaanaynaa, waxaan leenahay ayadana anchor point kale, dhibic. Qeybtan waxaan leeyahay dhibic, qeybtan kalena dhibic, qeybtanna dhibic, qeybtanna dhibic. Intana xabad kale ku dar, intana xabad kale ku dar. Marka hadda meeqaa dhibcood ama meeqaa point aa u sameeyey? Kow, labo, saddex, afar iyo shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13. Maadaama afar uu ahaa, waxaan ka dhignay marka anchor pointigii 13 dhibic aan ka dhignay: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Yani marka waa ogaan kartaa marka anchor pointiga intuu yahay. Keliya waxaa imaanaya add anchor point. Marka waa kaa dhibcooyinka asiga ayaa kuu soo bandhigaya. Okay, dhibcooyinkan marka maxay tahay faa'iidadeeda? Markii aad rabtid in aa wax aa ku samaysid anchor point ama aad rabtid inaad wax ka bedeshid, ayaad dhibcooyinka badsan kartaa. Mar kale waxaan kusoo noqonaynaa meesha lagu magacaabo anchor point. Kadib haddana calaamadan tii hore waxay ahayd plus ahayd in aan ku darno dhibic, tanna waa minus, waa delete anchor point. Marka haddii aad rabtid dhibic mid ka mid ah inaad tirtid, waa dul imaanaya, waxaa leedahay click. Taas hadda sidaasaan ku tiray. Tan waxaan leeyahay click, tanna waxaan leeyahay click, waxaan leeyahay click. Anchor point markay kuu soo baxdo aa click ku siinaya. Marka haddii aad rabtid waa kaa.
Shape-kii dhan ama square-kii uu ahaa wareegiisaa bedeli kartaa. Anchor point, anchor point, anchor point, haddii aad rabtid anchor point. Marka waa kaa. Marka qaybtan maanta waxaan ku baranaynaa keliya haddii aan rabo in aan kusoo daro dhibic, haddii aan rabo dhibicdaas anoo isticmaalayo shape-kii noociisa dhan inaan bedelo. Hadda tan wuu furan yahay. Halkan keliga haddii aan sii fiir, isbedela dhacay. Maxaa dhacay? Keliya waxaa ku horay hal jiif oo bahalkii bisaa ku samaysmaya. Bahalkii hadda noo sameysan rectangle-ka dhammaantiisa marka waa la baabi'iyey. Waxaan ku baabi'inay delete anchor point. Okay, dib aan usoo celinaynaa. Marka anchor pointigeena sidaanuu noo ahaa. Qaybtan marka ayadana waa aragnay. Haddii aad rabtid delete inaad ku samaysa ayaa isticmaalaysaa anchor point tool. Qaybtan marka maxay tahay? In aad qolqoloocisid shape-kaaga ama anchor pointiga waxyaabaha aad rabtid ayaad u isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid koraa ka bedeli kartaa, haddii aad rabtid hoosaa ka bedeli kartaa. Yacni wixii khuseeya qallooc ayaa u isticmaali kartaa anchor pointigan. Marka wixii aad rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Naqshadaynta inta badan waxaa loo isticmaalaa sawirada marka oo la isticmaalayo, sida musharaxiinta boorarkooda ama waxyaabahaas, ama waxyaabo yar xayeysiis marka la sameynayo. Marka line-ka ama text qolqolooc ku jira ayaa loo isticmaalaa. Marka qaybtan marka waa aragnay, intaas ayaan aga gudbaynaa asna. Marka insha Allah waxaan u gudbaynaa maanta waxaa la yidhahdaa haddana toolka lagu magacaabo curve ayaan u gudbaynaa. Curve marka logodan horta asaan ku sameeyey hadda. Marka asna maxay tahay shaqadiisa? In waxyaabihii qalqaloocan aad saxan kartid ayuu ku ogolaanayaa. Mar kale waxaan leenahay pen toolkaan tegaynaa. Logodii haddaan rabnaa inaan sameyno. Marka halkaanaan ka bilaabeynaa, halkaan, cafwan, qaloocaan rabaa inaan geliyo. Halkaanaan ka bilaabeynaa, halkaanaan geyneynaa, tanna halkaasaan dhigaynaa. Color wataa, colorka click dhe, iskaga jar none. Halkaas markaa keentid, tanna hadda intaa doorane, tanna marka intaan dooranaynaa, tanna inta ii door. Okay, marka Muqdishadan hadda logodan waxaan rabaa marka curve inaan ku sameeyo. Curve marka maxaa la yihahdaa? Qaybtan intaan soo qabtaa waxaan keeni karaa godkaan aan soo gelin karaa, qaybtan aan kasoo booday intaan keeni karaa, qaybtan derbigaan geen karaa. Marka aan isla sameyno. Marka meel ka mid a pathkaasaan sameyne si naqshada aan ugu dul koobiyeeyo. Inta marka anchor ii soo baxdo, horta curve-ka dooro, kadib hoosaa u celinaya. Intaan keenay, haddana qaybtaanaan qabanayaa, saanaan leeyahay, qaybtan kalaan qabanayaa, saasaan leeyahay, qaybtan kalaan qabanayaa, mar kale qaybtaas kalaan qabanayaa. Hadda marka qaybtan cabirkii waan saxay. Marka waxaan ku saxay curve-keygaan ku saxay maano. Okay, haddii aad rabtid qaybtan imow, wax yar ku dar. Qaybtan imow, hoos usii jiifi, qaybtan wax yar cabirkeeda ku dar. Tanaan rabaa marka haddana inaan soo celiyo. Inta ayaan qabanaynaa, soo maartid, halkaasaan dhigaa. Marka qaybtan banaankay soo baxda, haddana waxaan rabaa inaan gudaha u celiyo. Waa kaa, tanna gudaha u celi. Tan waa ii saxan tahay soomaan? Xoogaho ayada xitaa gudaha u celi. Tanaan gudaha u celinaynaa. Okay, qaybtaana qaba, gudaha u celi. Tanna halkaan u soo celi, tanna halkaan u soo celi. Ani hadda marka sample le waaye waxaan ku tusaay, wax hadda aan isku mashquulinayo maahan. Keliya waxaan rabaa inaad fahantid horta wax sida loo isticmaalayo leen rabaa inaan ku tuso. Tanna derbiga ku dheji. Okay, Marka intaanaan ku deynaynaa, marka waa iska soo qaadanaynaa, maadaama hadda tii hore aan ku design gareeyey taas ay tahay keliya. Marka waxaa ku shubay color, aa ku shubay colorkaas le ku shubay. Marka hadda waa kaa. Ani hadda marka ma isticmaaleynin inaan toosiyo ama aan saxa uguma talagalin, laakiin horta waxaan ku tusayay curvageka inaad isticmaali kartid keliya ayaan ku tusaya. Marka curvage marka shaqadiisa maxay tahay? Halkaan fiiri, in wixii aad ku dul koobiyeysid ama waxyaabo naqshad aad ku samayso waayo. Tan big waxaan ku sameynay pixel pen tool, tanna curvage aan ku sameynay. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Keliya waxay ku kala duwan yihiin sixitaan ay rabtaa. Tan xitaa isku mid waaye, tan len ku sameeyey curvageka xogahoo tanaa saxan. Marka tan xogoo qolooc yaraa ku jira. Marka isku daygaa marka waa inaad samaysaa sheyga aragtid, waa inaad ku dul koobiyeyn kartaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay mid walba haddii aragtid inaad ku dul koobiyeyn kartid. Tan marka muhiim waaye pen toolka inaad baratid iyo curvageka. Marka casharkeena maanta intaasuu ka egyahay, maadaama 15 daqiiqa, 16 daqiiqa aan kusii siqeyno. Qaybtan type tool ma gele, kuma dari karna casharkan, sababtoo ah waxaa ku jira dhowr qeybood, faahfaahin dheer uu rabaa. Qaybtan sidoo kale waxaa ku jira ayadana shan qeybood. Marka toolasha laba laba ama ilaa saddex saddex ayaan u qaadanaynaa maadaama ay badan yihiin, waan isla socon doonaa. In this lessonna markaan tisaasuu ku egyahay. Dhammaantiinina waa idin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.